Munaasabad ay maanta xilka ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar, iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir. Waxaana xilka u kala wareejiyey wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle Yuusuf Qaamuus. Waxaana halkaa ku sugnaa qaar ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Amiin Mukhtaar.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsanahay in maanta aan halkan ku wareejiyo mudana agaasime. Soo dhawow. Runtii adoo ahal waxbarasho ahay oo macalin soo ahay, stage hoose kasoo bilaabay, soo noqday agaasime, soo noqday wasiir, inay wasaaraddu ka hesho runtii waxaan isleeyahay waa fursad ay wasaaraddu heshay. Marka waxaan rajeynayaa khibradaada iyo aqoontaada inaad uga faa'iidinto si gaar ah. Haddana nin ahludiin ha tahay, waxaan rajeynaya insha Allahu in uun jiilka soo socdo dhammaantood ahludiin ay noqdaan, sababtoo qofka meesha joogto ayaa role model u ah tiimka soo baxa.
Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir.
Wasaaradda waxbarashada heerka aad gaarsiisayna maanta waa muuqataa oo wax la dafiri kara ma aha. Aadaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo xaqiiqdii ii igmaday wasaaraddan. Wasaaraddan wasaarad baaxad weyn waaye. Bah waxbarasho waa laisla wadayahay dee, nin kasta waa wadada waa soo wada maray. Waxaa laga yaabaa ilaa hadda dad macalimiin inay nagu jiraan, sida aan ogahay saaxiibkay Saalax oo kale iyo rag badan oo macalimiin ah inay wasaaraddu leedahay. Marka xaqiiqdii howlaa la qabanaya haddii la yidhaahdana, waxay u baahan tahay iskaashi, cadaalad iyo wada socosho iyo information sharing wax la yidhahda in la sameeyo. Marka insha Allahu role model ayuu ii noqon doonaa saaxiibkay agaasime Amiin. Sida uu howsha u wadina ayay u soconaysaa insha Allahu. Si cadaalad ah ay ku dheehan tahay ayaan u wada shaqey doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii iga meel marana waa la noqon doonaa oo qaamuus uu ii yahay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa meesha uu gaarsiiyey wasaaraddu ee muuqata xaqiiqdii waa wax lagu faani karo. Wasaaraddu hadda wasaarad weynaa loo dhisayaa, howlo badanaa ka socdo. Ilaahay ayaa sababay, laakiin dadaalkiisa ay ku timid. Insha Allahu role model uu ii yahay, qaamuus uu ii yahay. Waxyaabaha qaar markay si iga noqdaan, waxaan rajaynayaa inaan si dhow aan u helo. Awalba team aan ahaan jirnay oo isla soconnay, waa ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo wasiirka iyo dhammaan wasiirada ugu horeeyo hadda asaa nala joogay wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiirada kale, wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka. Ayagana waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyn dhab ah aan yeelano siday agaasimihii hore u wada shaqey jireen.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Dowladda Hirshabelle, Yuusuf Sheekh Xasan Macalin Jeelle Yuusuf Qaamuus.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa agaasime Amiin Mukhtaar shaqa uu ka soo qabta wasaaradda. Anaga wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada anaga waxaan qiraa inuu wasaaradda kasoo shaqeeyey, shaqo fiicanna oo soo qabtay, meel fiicanna oo keenay wasaaradda. Marka waxaan leeyahay agaasime, aad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo kaa rajeyhaan insha Allah sidii wasaaradda waxbarashada aad u kala kicisa inaa wasaaradda lagu geynaa u kala kici doontid. Waa kaa rajeyhaa maadaama aad tahay nin shaqo. Agaasime, waxaan ku leeyahay hambalyo, waa mahadsan tahay. Wasaaradda insha Allah kuma ilaabi doonto hadduu Ilaah yiraa sida wanaagsan uga soo shaqeysa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad gooniya usoo jeedisho shaqaalaha ka shaqeeyey. Agaasimaha kaliya qabama karey, sida oo warkiisa ku xusa waxaa kamid ahayd shaqaalaha carbisan u carbisan inay wax qabtaan ayaa heerkan soo gaarsiiyey wasaaradda. Agaasimaha waxa uu ahaa hogaamiyihii wasaaradda, shaqaaluna waxa uu ahaa garbihiisay ahaayeen. Annagana waxaan ka shaqeynaynaa dhinaca booliska iyo siyaasadda haddana wasiirada. Agaasimaha aadan u faraxsanayna shaqada qabtay. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay Axmed Bashiir Cabdullahi, soo dhawaaw. Sida hore lagugu sheegay, wasaaraddan waa wasaaradda jiil Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeed ayaa wax lagu barow hayaa.
Adigana maadaama aad tahay khabiir kasoo shaqeeya waxbarashada, waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaan rabaa inaan si gooni uga mahad celisho madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen oo horena ugu doortay wasaaradda waxbarashada agaasimo Amiin inuu uga dhigo agaasimo, maantana uu soo doortay agaasimo Axmed Bashiir Cabdulaahi. Madaxweynaha waxaan leeyahay aad umahadsan tahay sida hufan oo ugu soo doortay wasaaraddan dad khubaro ah oo wax fahansan, waxbarashadan wax ka yaqaano. Madaxweynaha waxaan leenahay mahad ha kaa gaarto madaxweyne, aad umahadsan tahay. Qofku shaqada loo idmaday amba loo dhiibay haddoona khabiir ahayn sida agaasimo Amiin oo kale, wasaaradda heerkan maanta ay joogta ma gaarsii kariyo. Marka waxaa farxad noo ah haddana maanta inuu haddana agaasimihii noo yimid Axmed Bashiir Cabdullaahi, isagona lamid ah agaasimo Amiin oo kale ah, waxbarashada kasoo shaqeeyey, khabiir ah, aqoon-yahan ah. Aad aan u faraxsannaha maanta in waxau uu agaasimo ka noqdo wasaaradda waxbarashada.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.